Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabu zakaa, baabu zakaati nabaat, waxyaabaha la beero ee raashin iyo midhaba leh, sakada ku waajibtay axkaamta ay leedahay. Wuxuu uhi musanifku raximah llah: walaa yudamu thamaru caamin wa zarcuhu ilaa aakhara. Walaa yudamu lagu dari maayo thamaru caamin, sanad midho soo ga-ay, iyo wa zarcuhu sanad zarci, ilaa aakhara, ee ilaa thamari wa zarci caamin aakhara, midho iyo zarc sanad kale lagu dari maayo, fi takmiili nisaab, xagga dhamaystirka nisaabka. Oo wuxuu leeyahay haddii timir ay u baxdo ama cinab uu u baxo ama zaracii quudka ahaa qofku uu beero sanad, inta sanadkaa uu beeray 12-ka bilood dhexdooda waa la isku darayaa marka la rabo in la ogaado nisaab iyo sakogeys ma gaadhin mise ma gaadhin. Laakiin inta 12 bilood gudahooda aan soo wada gelin la isku dari maayo, laba sanadood baa la kala xisaabinaya, mid walba goonidiisaa loo eegaya inuu nisaab yahay, inuu sakagoys yahay. Wayudamu waa lagu darayaa thamaru lcaami, sanad qura midhihii, zaracina waa lamide, bacduhu barhka ilaa bacdi barhka kale, wa in ikhtalafa idraakuhu, bisaylkiisuba ha kala duwanaado, laba waqti oo kala duwan baa ha bislaadee. Markaa sanad qura 12 bilood gudahood wixii soo go-a ee midha ah ama raashina, marka la rabo in la ogaado nisaab iyo sakogoys ma yahay mise ma aha, waa laysku darayaa. Waktigii markaa bisaylku uu dhacay waktigu doonayaba ha noqdo. Markaa sanadka maxaa looga jeedaa? Ibnu Rifca wuxuu yidhi sanadka 4 bilood baa looga jeedaa, oo 4 bilood wixii ay kulmiyaan baa wax sanad soo wada go-ay ah. Wixii 4 bilood aanay kulmin wax sanad soo wada go-ay maaha. Laakiin masalada noocaasa waa lagu qabsaday, oo khatiibku wuxuu yihi fi lmuqni: walmuraadu bilcaami huna 12 shahran carabiya. Sanadka waxaa looga jeedaa wixii soo wada go-a uu isku sakoobayeen nisaabka iyo sakagoyska marka la eegayo la isku tirinayo 12 bilood oo bilaha carabiga ee dayaxa loo eego ayaa looga jeeda. Qaala shaykhuna: walqowlu bianahu 4 ashhurin gayru saxiix, ashaara bidalika ila araddi cala bni Rifca fainahu naqalahu can ilasxaab. Muqniga khatiibka ayaad masaladaa ka eegi doonta. Wa qiila waxaa la yidhi: inطalaca athaani, ka labaad hadduu soo baxo oo uu bixiyo bacda jadaadi alawali, ka hore markii la goostay kadib, lam yudama, sanad gudihiiba hala wada ha soo wada baxaan ama hala wada goostabe laysku dari maayo. Iyadoo kii hore la goostay buu kan kale soo baxay, 12 biloodna way jamciyaan oo way kulmiyaan. Marka nisaab la eegaya laysku dari maayo buu leeyahay qiilkani, waayo ka dambe wuxuu soo dariyey kii hore markuu dhammaadu meesha ka baxay kadib. Marka wuxuu shabahaa midho sanad kale ayuu shabahaa. Waa sida markaa Almaawardiyu raximah llahu tacala uu jasmiye, wuxu uhi: man qaala bidami faqad akhta'a nas almadhab wajahila caadat athamar. Qala alimaamu inahu laa khilaafa fiih, wasaxahu Raaficiyu fi sharxi sagiir, sharxi lkabiir kale waxaa ma rajixin. Wa zarca alcaami buu yidhi, laba sanad qura labadiisa sarac. Sarac waa wixii quudkuu ka go-aya, arbikidii iyo hadhuurkii, waxyaabaa lamidka. Yudamaani waa laysku darayaa, walow waktiga la beeray xagga fusuusha iyo xilliyada sanadka marka la eega aba kala duwanaadabe, oo midna xagaagii ha la beero, midna dayrtii ha la beere, waa laysku daraya. Waxaa arrinta noocaasiya laga suuraysan karaa hadhuurkii oo kale, laba xilli oo kala duwan baa la beeray, laakiin 12 bilood gudahood Ayuunbay labaduba soo go-ayaan, waa la isku darayaa marka nisaabka la eegayo. Wal adharu buu yidhi, qowlka Shaafici ee adharkii waa ictibaaru wuquuci xasaadayhima, waa in loo eego in goosashadoodu ay dhacdo fii sanati, oo sanadka la sheegaya waa 12 bilood, looma jeedo laga bilaabo Muxaram ilaa laga soo gaadho Muxaramta kale looma jeedo. 12 bilood unbaa loo jeedaa, bishay doonayaan baha ka bilaabmaane. Marka haddii 12 bilood gudahood la goostay, waa zarcu caamin waaxidin, hal sanadood zarci weeye. Haddii 12 bilood aanay kulmin oo midkood 12-kaa bilood uu ka baxsan yahay, waa zarca caameyn, waa laba sanadood zaracood weeye. Marka ma waxaa la eegayaa waktiga la beeray inuu 12 bilood gudahood dhaco mise waktiga la goostay? Khilaaf baa ku jira qowli ah. Qowlka adharkii markaa wuxuu leeyahay xagga goosashadaa laga eegaya, oo goosashadoodu waa inay 12 bilood gudahood waa inay dhacdo, oo ka hore iyo ka dambe 12 bilood ka yar waa in lagu goostay, waayo goosashadu waa maqsuudka. Marka wixii la gooye ayaana waajibnimadii sekadu ay sugmaysaa. Haanigu wuxuu leeyahy adharka ka soo horjeedaa ictibaaru zarcihima fii sanati, in la zarcay 12 bilood gudahood ayaa loo eegaya, waayo zarca ayaa asala, sarcista iyo beerista asala, xasaadkuna waa hamaradii, waa midhihii. Bimacnaa mar haddii sanad gudihii 12 bilood gudahood la wada zarcay, xagga goosashada midkood 12-ka bilooda kaba baxabee, sanad qura zaracii bay wada noqonayaan. Adharkuna wuxuu leeyahay maya, mar haddii sanad gudihii la wada goosto 12 bilood gudahood, walow xagga zaraca midkood haba horeeyabee 12-ka bilooda ka baxsanaadee, waa sanad qura zaracii, way isku sakoobayaan. Halkana wuxuu kaga hadlayaa midhaha ay sakadu ku waajibto, timirta iyo zabiibta ah, iyo raashinka sakadu ay ku waajibto wixii quuda ah, maxaa ku waajibaya? Oo waajibu maa buu ihi, inuu laba u qaybsamaa buu sheegay. Waxa roobka ka cabbay ama xididkiisa ku cabbay oo midhaa ama raashina, kaa cushri baa lagu leeyahay mar hadduu intuu ku sako goynayo u gaadho 10 meelood oo meel, 10%. Waaya iyo inuu yahay wax la waraabiyey oo neef xoolaabaa lagu waraabiyey oo biyo ceel ka soo saaray ama lagu soo dhaamiyey ama waadaan baa biyaha lagu soo saaray, amaba se waxa weeyaan mishiin, amaba se booyad baa loogu soo dhaamiyey oo biyahaba loo soo iibiyeyba, oo kharash iyo hawl baa waraabintiisa ku baxday. Waa nisfu lcushr, 10 meelood marka loo qaybiyo meel nuskeed waa 5% ayaa ku waajibaya. Wuxu uhi waajibu maa kii waajibkii shariba cabay bilmatari, biyaha roobka ka cabay, aw curuuqi aw bicuruuqi ama xididadiisa ku cabay, alcathariyu weeye ka xididkiisa ku cabay, liqurbi dhowaanshaha u dhowya awgeed min almaai biyaha ayuu xididkiisa ku cabay, oo min hamarin midha ah, timira ama zabiiba aw zarcina quuda, alcushru weeyaan waajibkiisu. 10 meelood marka loo dhigo meel ahaan ayaa ku waajibaysa. Oo Muslim wuxuu wariyey can Jaabirin uri nabigu fima saqat ilanhaaru walgaymu alcushru, wixii webiyadu ay waraabiyeen ilaha markaa iyo durduraduna waa la mid, ama daruuraha iyo biyaha roobku ay waraabiyeen alcushru baa ku waajibay, waayo kharashkiisa iyo hawshiisa ayaa yar, walihada waa sakadii ku waajibtay la badiyey. Wamaa suqiya wixii la waraabiyey ee lagu waraabiyey binadxin, in biyaha loo keenay oo ceel baa looga soo saaray, xayawaan baa lagu soo saaray, aw duulaabin ama waadaan baa lagu waraabiyey, waa maa yudiru alxayawaan, waa ta nooluhu wareejiyo faras ama dameer ama neef geela tusaale ahaan, neefkana naadix baa la idhaahdaa.
Aw bimaain baa lagu waraabiyey, biyahaasoo ishtaraa uu soo iibsaday. Waxaa la mida kuwa loo hibeeyey, lacagaba yaanay ka gelin, laakiin dee mana sheegad weyn baa raaci kara. Ama kuwa uu soo dhacay ciddii lahayd uu ka dhacay, waayo kuwaana dee magdhowgooda ayaa laga rabaa, biyo bilaasha maaha. Nisfuhu baa ku waajibay, ay nisfulcushri, 10 meelood marka loo qaybiyo meel nuskeed baa ku waajibtay, waa 5%. Xadiidka Jaabir bay saasi ku sugan tahay. Wa fii ma suqiya bisaaniyati nisfu lcushri, wixii lagu waraabiyey biyo xayawaan lagu soo saaray, oo xayawaanka saani waa la dhaha, naadixna waa la dhahdaa. Biyo bimacnaa hawl iyo kharash lagala kulmay, nisfulcushri baa lagu leeyay buri nabigu alayh isalaatu wasalaam. Walqanawaatu buu uhi kanaaladii lasoo jeexay webiyada laga soo duway iyo durduradu kalmatari waa roobka oo kale cala saxiix. Hadday doonayaan hawl iyo kharash ha lahadaan, lakiin hawshooda iyo kharashkoodu waa markaa koobaade lasoo duwayo. Inta dambe oo dhan hawl iyo kharash ma laha, laakiin wixii biyaha xayawaan lagu soo saarayo ama gacan lagu soo saarayo ama biyaha la iibsanaya, dee mar kastoo la waraabinaya hawshiisu ay taagan tahay. Wuxu uhi wamaa suqiya wixii lagu waraabiyey bihimaa labadaba, labadaa lasoo sheegay oo hawl la-aan iyo kharash la-aan baa la waraabiyey, ama hawl iyo kharash baa waraabintiisa ku baxay, labaduba way ku kulmeen. Wamaa suqiya wixii lagu waraabiyey bihima ee bimaai samaai wanadx, biyaha roobka iyo biyaha lasoo dhaamiyey, sawaaan yacanaa si siman labadaba loogu waraabiyey, halaathatu arbaacihi waxaa ku waajibaya cushriga damiirka u celiyo 10 meeloodoo meel cushriga afar meelood marka loo qaybiyo saddex meelood, marka cushriga afar meelood loo qaybiyo saddex meelood baa ku waajibaysa. Bimacnaa taqsiid baa la samaynayaa, ilaa wixii roob waraabiyey iyo wixii biyo loo soo dhaamiyey way kala duwanaayeen. Mid cushri baa markaa ku baxa ayaa ku waajibayey 10 meelood oo meel, midna nisfalcushri 10 meelood oo meel nuskeed. Marka hadda labadii baa ku kulmay, si siman baana ugu kulmeen. Tusaalahaan 6 biloodna waxaa lagu waraabiyey biyaha roobku ka cabayey, 6 biloodna biyaha loo soo saarayay oo loo dhaaminayay. Marka halaathatu arbaacihi cushriga marka loo qaybiyo afar meelood saddex meelood baa ku waajibaysa. Oo tusaale ahaan dee toddobiyo bar bay noqonaysaa. Cushrigu soo 10 meelood meel ma ahayn. Marka kii cushrigu ku waajibaya nus ka jar, kii kalena nus ka jar, midna shan baa usoo harhaya, midna labiyo badh. Markaa toddobaa ku waajibaya. Halaathatu arbaaci alcushri waa toddoba weeye. Fain halaba axaduhumaa midkood baa haalib noqday oo u badan, wa fii qowlin qowl waxaa ku sugan yuctabaru huwa, kaa markaa haalibkaabaa loo eegaya, oo inta badan biyaha roobka ayuu zaracan ama hamarkan iyo midhahan ay ka cabbaan, kaa wixii ka bixi jiray baa laga bixinayaa oo ah alcushr, ama waa la waraabiyaa, biyaha loo soo saaraa ama loo soo qaadaa loo keenaa, kaas ayaa xukumka yeelanaya oo nisfu lcushri baa ku waajibaya tarjiixan lijaanibi alghalabati. Shareecaduna meelo badan shayga haalibkaa bay xukumka siisaa, shayga markaa laga badan yahay ee naadirkaa xukum lama siiyo. Waladharu buu yidhi, qowlka adharkii waa yuqasatu, waa loo qaybinayaa haba kala bataane, biictibaari cayshi zarci baa loogu qaybinaya, zaraca noloshiisa iyadoo loo eegayo wa namaa'ihi iyo kobciisa. Waxaa mid walba inteebaa zaracu uu ku noolaa oo uu ku kobcay oo uu ku ziyaaday baa loo eegi. Marka xisaabtaasaa la geli doonaa, saasaa sekadii loogu qaybin doonaa. Waaya tusaale ahaan thuluthaahu baa bimaai samaai ku baxay, saddex meelood oo laba, thuluthkiina wuxuu ku baxay zaracan laftiisu, Biyo loo soo qaaday ama loo soo saaray waxaa waajibaya khamsatu asdaasi lcushri. Cushrigii marka lix meelood loo qaybiyo, waxa weeyaan shan meelood oo kamida ayaa waajibaya. Thuluthaani, thulutha alcushri, thulutheynkay u sugan yihin inta uu biyaha samada ku baxay. Thuluthna wuxuu u sugayey nisfulcushrigii thuluthku uu lahaa. Wa qiila waxa ihi bicadadi saqayaati, tirada waraabinta ayaa loogu qaybin doonaa. Waraabinta waxtar kale ayaana loo jeedaa, oo imise jeer ayuu biyaha samadu waraabiyeen, imise jeerna biyo lasoo saaray ama lasoo iibiyo lagu hawshooday baa lagu waraabiye baa loo eegi, saasaa loogu qaybin doonaa sakadiina. Wa tajibu way waajibaysaa buuri saka. Haddaba goormay waajibtaa? Waxaa kale jira markaa inay waajibto sakadu oo wujuubkeedu uu guntamo iyo inay bixinteedu waajibto, waa kale laba mas'alo see kaa khaldami. Wa tajibu way waajibtaa buuri sakadii bibuduwi salaaxi thamari, midhaha bisaylkoodu muuqashada uu muuqdo ayay ku waajibtaa, waishtidaad alxabbi, iyo raashinka inuu adkaado oo gowsqabad uu yeesho, taas ayay ku waajibtaa. Oo midhihii waa cinabkii iyo rutabkii, saka waxay ku waajibaysaa markuu bisaylku ku bilaabmo. Xabad waliba inay bislaato ma aha, saa looma jeedo. Waa geedka quraaba midhihiisu kala hor bislaadaan. Beerta qura maxaad umalayn? Beeraha badan ee meel qura ku wada yaalla maxaad umalayn? Inuu bisaylka ku bilaabmay ayuunbaa la eegaya. Mar hadduu bisaylka ku bilaabmay, khalaas, incaqada wujuubu zakaati fi waajibista sakadu ay ku waajibaysa way guntantay, laakiin markaa la bixin maayo. Waayahay, wixii markaa quudana marka midhkii raashinka ahaa uu adkaado ee gowsqabad uu yeesho, markaas ayay ku waajibaysa, waayo markaas ayaa la quutaa. Inta ka horeysa waa kal khudrawaati, sida khudradda oo kale. In la bixiyaase markaa waajibi mayso, bal haddii la bixiyo timirtii oo rutaba sake laga bixiyo, ama cinabkii haddii sake laga bixiyo, ama xasiid iyadoo weli arabkhidi ama hadhuurhkii oo caanihii leh haba adkaado gowsqabad ha yeeshee, sakadaasi qofka ka gudi mayso. Sakadu waxaa in la bixiyaa ay waajibaysaa oo ay qofkana ka gudaysaa marka la sifeeye uu qalalo, marxaladda u dambaysa ee raashinnimo waxaan uu gaadho, kan midhihiina marxaladda u dambaysa midhanimo uu ku gaadho uu gaadho. Waayo, marka axkaamta ka dhalanaysa waxaa ka mida ila markuu bisaylkii uu ka daahiro uu ka muuqday saka ku waajibaysaa. Kan raashinkaana marka uu adkaadee gowsqabad uu yeesho, yaanu qalalinbe. Marka maxaa la yeelaya haddaba? Ile qofkii xasiid ahaan buu u cunayaa arbikidii, waxaa laga yaabaa inuu dee timirtii rutab ku cuno beertiisa ku taalay, inuu rutab ku iibiyo. Waxaa dhici karta cinabkii inuu cinab ahaan u cuno, inuu dad siiyo, inuu waxa weeyaan iibiyo qaybo ka mid oo cinab ahaan uu ku iibiyo. Marka ma waxaa la odhanayaa qofka ilaa cinabkaasi uu zabiib noqonayo, rutabkaasina timir noqonayo, xasiidaasina arabakhiya galley caadiya isu rogayso, waxna kama cuni kartid, waxna kama bixin kartid, mana iibin kartid, miyaa la odhanaya? Waa maya, la odhan maayo. Si labada maslaxa loo kulmiyo, fuqaradana iyo dadka sekada lena xaqoodii loo ilaaliyo, qofkana xaqiisii iyo wixii uu lahaa ku intifaaciisii aan looga xanibin, kharsi waxaa la dhaha in la sameeyaba sunnaha. Wuxuu yihi wayusanu waxaa la sunneeyaa kharsu thamari, midhihii in la qiyaaso, idaa badaa salaaxu, marka bisaylkooda uu muuqdo, calaa maalikii, qofkii lahaa in loo qiyaaso, oo dowladdu waxa weeyaan ay u qiyaasto. Oo midhihii oo rutabay saka ku waajibtay soo maaha, iyagoo cinabay saka ku waajibtay, laakiin markaa lama bixin karo, timirnimo iyo zabiibnima lala sugayaa. Waa in la yidhaahdo geedgeed inta loo maro dhinac walba lagaga wareego, midhaha geedkaa saaran ee rutabkaahi markay timiroobaan imisaa lagu qiyaasaya inay hadhow noqdaan, kuwa cinabkaahina markay sabiiboobaan inay intee noqdaan baa lagu qiyaasaya. Mar walba xaaladda timir ahaanta yaryihin, xaaladda rutab ahaanta ay ka yaryihin, dee biyihii baa ka baxay way dharayaan, ila waxa waa la miisayaaye.
Kadalika xaaladda zabiibnimaday ka yar yihiin xaaladda cinibnimada. Biyii baa ka baxayo, dee waa cinabki uu dharaya marka uu zabiib noqdo, marka waa la qiyaasaya. Kharsigu markaa waa sunna buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kharsigaa uu sameeyey sa Abu Xumeyd Asaacidi wariyey xadiis Bukhaari wa Muslim. Nabigu markuu Tabuuk u baxay wuxuu soo maray Waadi Lqura meel la idhaah, ida imra'atun fii xadiiqatin laha, soo baxay gabadh beer timiro ay leedahay dhex joogta. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiis wuxuu ku uhi: ikhrisuu, qiyaasa. Wakharasa rasuul lah casharata awsuqin, 10 wasaq buu ku qiyaasay nebigu calayh salatu salaam beerta rutabka ku yaallaa markuu timiroobay inuu noqon doono. Wa qaala laha: axsi maa yakhruju minha. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salatu salaam: wixii bal ka soo baxee timirooba koob oo xisaabi. Falama rajaca qaala lilmar'ati: kam jaa xadiiqatuki? Beertaada rutabkii ku yaalay intee in lego timira buu noqday? Qaalat: casharata awsuqin ka khiraasi rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. 10 wasaqoo timira buu noqday. Waa intii nabigu alayh salatu salam uu ku qiyaasay. Abu Daawuudna wuxuu wariyey ana nabiya bacatha Cabd Allahi bna Rawaxa fakharasa cala alyahuudi tamr. Ta yahuud laga qaadaya dee seke may ahayn, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii dhulkii Khaybar heshiiska kula galay inay ka shaqeeyaan, wixii ka soo go-ana inay nus qaataan, nuska kalena muslimiintu ay yeeshaan. Marka beerihii oo yuhuuddii ay hayaan oo rutabti ay ku taal, Cabdullahi ibnu Rawaaxo nimankaasi ayna khiyaameynay, intay rutab tahay qiyaas buuri, oo intay hadhow timir ku noqonaysa qiyaas. Xadiidkaasina waa xadiid xasana, xasanahu sheikhuna Abu Cabdiraxmaan Alwaadici fi ljaamic asaxiix. Marka labada xadiidba waxay daliil u yihiin calaa mashruuciyati alkhars. Alkharsu markaa faa'iidadiisu waa maxay? Qofka sida uu sheegi doono, marka rutabkiisii intuu timir ku noqon doono la qiyaaso, intaasaa la qoraya, la diiwaangelinaya. Cinabkaasi intuu zabiib ku noqon doono marka la qiyaasana, intaasaa la qoraya, la diiwaangelinaya. Markaa sekadii markii hore maalka cayntiisa ku waajibtay, maalka cayntiisa iyo lafahantiisa way ka guuraysaa, maalkii isagaa iska yeelanaya. Intii lagu qiyaasay wixii seke ka go'aya ayaa dumadiisa lagu yeelanaya. Meeshuu doonaya haka keena, doonaya kan ha wada cuno loo qiyaasay, doonaya ha wada iibiyo, dadka ha u qaybiyo. Hadhow waxaa la leeyahay miata awsuq oo tamra ayaanu beertaada qiyaasanay, marka la gaadho waktigii ay timiroobeysay intaasoo wasaq sekadoodii keen baa la leeyahay. Cinabkiina waa sidaas oo kale. Waayo, qofkii markaa beerta lahaana faa'iiday taasi u tahay, de wuu cunayaa, cinab ahaan buu ku cunayaa, rutab ahaan, haddoona wuu iibinayaa iyadoo sidaas. Walmashhuuru, yihi qowlka mashhuurkii, waa idkhaalu jamiicihi, waa midhaha oo dhan in la gelinayo, thamarka oo dhan. Jamiicii damiira ku jira thamarka xagga hore ku sheegay ui wayusanu kharsu thamari u celi, waa in la gelinayo fi lkharsi, qiyaasitaanka. Waayo wuxuu leey nabigu alayh salatu salaam wax ka taga muu odhan. Casharata awsuq baa lagu qiyaasay, casharatu awsuqiiba sekadoodii baa markii dambe la weydiiyey. Marka qowlka mashhuurka weeyaan kaas. Ama xadiidka Sahl bni Abi Xathma, xadiidkaas Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i wariyeen, wuxuu odhanayaa: amaranaa rasuulu llahi idaa kharastum fakhuduu wadacuu athuluth. Markaad qiyaastaan cinabkii intuu zabiib noqon doono ama rutabkii intuu timir noqon doono, saddex meelood oo meel qofka uga taga. Fain lam tadacu thulutha fadacuu rubca, arubuc. Haddaydaan saddex meelood meel uga tagin, rubuc uga taga, bimacnaa ka jara dee rubuc, afar meelood oo meel ka tuura, saddex meelood oo meel ka tuura. Xadiidkaas waa daciif, Cabdiraxmaan ibnu Mascuud oo majhuula baa sanadkiisa ku jira. Waaye Alxaakimna wuxuu Sahl ibn Abi Xathma ka wariyey ana Cumara bacaahu ilaa kharsi tamr faqaal: ida atayta arda fakhrishaa Wadac lahum maa ya'kuluun. Markaad timaado dhul, qiyaas timir waxay ku noqonaysaa rutabku, waxaanad u daysaa waxay cunayaan oo ha u xisaabinin isaga. Aharkaasi sanadkiisu waa saxiix, mawquufa calaa Cumara radia allahu canh. Walihada baa Shaafici raximah llahu tacala aqwaashiisu ay iskhilaafto. Shaafici uu leeyahay qowl kale oo leh waxbaa looga tegayaa binaan calaa xadiidi Sahl bn Abi Xatm waa daciif, wa calaa ahari Cumara radia allahu canhu, wa anahu yakfi. Walmashhuuru, qowlka mashhuurka waxa anahu yakfi inuu ku filay khaalisun, qof qura oo qiyaasa ah oo dee qiyaastana yaqaan ayaa ku filan, oo kal xaakimi oo kale weeye, waa kii uu xukumayey. Sida aan tacadud xukaam aan loo shardin ayaa tacadud lkhaarisiinna aan loo shardin, leanna wuu ijtihaadayaa, ijtihaadkiisaanu ku camal falaya. Muqaabil mashhuurku wuxuu leeyahay meel labaa la shardiyaa sidii markhaatiga, lakin sida saxiixa markhaati maaha, waa xaakim. Wa shartuhu, kaa qiyaasaya shardigiisu alcadaalatu weeye. Hadduu faasiq yahay dee laa yuqbalu qowlu calaa gayrihi, marag ma galo, marka cid kale wuxuu ka sheegay lama aqbalayo. Wakada alxuriyatu baa shardiga inuu xor yahay, wadukuuratu labnimo, oo dumar hawshaa ma qaban karaan fil asaxi, waayo dee waa nooc wilaaye ah, waa mas-uuliyad, mas-uuliyaddaana addoomaha iyo dumarku ma laha. Walaysa araqiiqu wannisaau min ahliha. Waxaa kale oo shardiya an yakuuna caaliman bilkhars, qof jaahilo la diri maayo, waa inuu aqoon u leeyahay iyo khibrad. Waayo arrintan waa arrin ijtihaad u baahan, intaasoo rutabi intay hadhow timir ku noqon karta, aqoon bay u baahantahiyo ijtihaad. Aljaahilu bishayna laysa min ahli ijtihaadi fiih, qofku shay uu jaahil ka yahayna yanaa kama ijtihaadi karo. Masalada hore ah khaaris quri inuu ku filan yahay, waxaabaa u daliila, waxaa ka mid a xadiidka Abu Daawuud wariyey, nebigu Cabdullahi ibn Rawaaxa u diray yuhuuddii beeraha Khaybar haysay. Markaa nebigu laba uma dirine, Cabdillaahi oo qura ayuu u diray. Wa kadalika Cumar ibn Lkhadaab Sahl ibn Abi Xathma oo qura ayuu diray, sa Xaakim uu ku wariyay biisnaadi saxiix ee aynu sheegnay. Marka hal mid waa ku filan yahay. Fa idaa kharasa buu ihi, haddaba maxaa ka dhalanaya kharsigii? Waa la qiyaaso, wuxu uhi beertaa rutabka ku yaalla markuu timiroobo intaasuu noqon doonaa, cinabka ku yaalaana markuu sabiiboobo intaasuu noqon doonaa. Maxaa axkaam ka dhalanaya? Fa idaa kharasa markuu qiyaaso, fal adhar buuhi qowlka adharkii ana xaqa alfuqaraa, waa in fuqarada xaqoodii ay ku lahaayeen midhahan iyo raashinkan, yanqaticu uu ka go-ayo min cayni thamari, midhaha laftooda uu ka go-ayo. Xaqooda marka hore wuxuu ku tacalluqsanaa midhaha, lakiin mar haddii kharsi la sameeyo xaqoodii midhaha uu ka go-ayo. Wayasiiru wuxuu ahaanayaa fii dimati lmaaliki, qofka iskale beerta dumadiisa mid saaran, fii dimati almaaliki waa yahay. Ma maalik tamri wazabiib baa idin qoran mise almaaliki? Alif iyo lam ya ma ta horan sheegaya, fi dimati almaaliki mise maliki tamr? Almaliki waaya. Liyukhrijahumaa bacda jafa. Maxaa ku qoran nuskadii Daarulminhaaj ahaye ee minhaajka? Maxaa ku qoran halka? Akhri bar Cabdifataax. Wazabibi waa idaafa sooma? Malik baa u idaafaysan labada. Fi dimati malik tamri wazabiib miya? Almalik al miyuu leeyay mise male? Wuu leeyahy sooma? Waay waay. Wayasiiru wuxuu ahaanayaa xaqii fuqaradu fii dimati lmaaliki, qofka beertaa iskale dumadiisa mid saaran.
Tamran xaalo uu yahay xaqaasi, wa zabiiban xaalo uu yahay, liyukhrijahumaa, si uu u bixiyo bacda jafaafihi, rutabkii markuu qalalu dharo timir uu noqdo, cinabkiina marka uu noqdo zabiib markuu noqdo. Marka macnuhu waa maxay? Xaqii fuqaradu midhaha tacalluqu ku tacalluqayo la xidhiidhsanaa wuu ka go-ayaa, dayn isaga lagu leeyay buu noqonaya dumadiisa saaran. Isagana qiyaasitaankaa la qiyaasay loo qiyaasay wuxuu u banaynayaa inuu wixii o dhan ku tasarufo. Marka inuu ku tasarufi karaa waa daliil tusinaya xaqoodii inuu ka go-ay, ila xaqoodii hadduu ku tacalluqsan yahay kuma tasarufi kareen, xaq cid kale leedahay. Haanigu wuxuu leeyahay maya, xaqoodii dumadiisa u guuri maayo, bal caynta iyo lafta midhahaas ayuu ku tacalluqsanaanaya. Waayo kharsigu waa danu takhmiin, waa qiyaas iyo masanuunin weeye iyo male, marka xaq ma rari karo. Qowlka hore wuxuu markaa ku salaysanya kharsigu inuu yahay tadmiin, wixii in qofka damaanadiisa la geliyey. Qowlka labaadna wuxuu ku salaysan yahay kharsigu damaanadgelin inaanu ahayn ee uu yahay un qiyaasitaan, shaygan qadarkiisii la qiyaasayo. Waayo haddii midhihii la qiyaaso deetana jaa'ixa ay ku dhacdo bacda alkharsi markii la qiyaasay kadib, ayax baa cunay oo ku degay, amaba se waxa weeyaan daad baa qaaday ama beertii way gubatay, miyaa wax lagu yeelanayaa? Laa shaya calayhi. Ibnu Qudaama wuxu laa naclamu fiihi khilaafan, oo xoolihii waktigii sakadu dee laga bixinaya aan la gaadhin baa baaba'ay oo dhintay, marka waxba laguma leh. Wayushtaratu waxaa la shardiyaa atasriixu in si cad loo sheego bitadmiinihi, in la damaanad geliyey isaga, wa qabuulilmaaliki iyo kii beerta lahaa inuu aqbalay damaanadgelinta cala almadhabi, saasaa shardiga. Bimacnaa waa in si cad loo yidhaahdo beerta waa la qiyaasay, intaasoo 100 wasaq baa tusaalahaan lagu qiyaasay, 100-kaa wasaq ayaa damaanadaada ku jira sakadoodii, isaguna waa inuu dhaa waan aqbalay. Heshiiska noocaasa waa in la gala buu leeyahy. Oo arrintani maxay shardi u tahay? Waxay shardi u tahay in xaqii fuqaradu uu ka go-o midhaha oo isaga dumadiisa u guuro ayay shardi u tahay. Macnuhu waa sidaas. Waaya waa marka wax lagu dhiso qowlka adharka ee odhanaya xaqu lfuqaraa yanqatic min cayni thamar wayantaqilu ila dimati lmaalik. Marka wax lagu dhiso ayay arrintani shardi tahay inuu xaqii fuqaradu dumadiisa u guuro, midhaha uu ka guuro ayay shardi u tahay. Wa qiila waxa uhi yanqaticu xaqii fuqaradu midhaha cayntooda uu ka go-aya binafsi lkhars, iyadoon heshiisba la gelin oo aan damaanadiisa la gelin midhihii, isna aanu aqbalin. Mar haddii kharsi la sameeyaba xaqu lfuqaraa saasuu midhaha kaga go-aya, dumadiisa ugu guuraya. Lianna tadmiina lam yarid fi lxadiid ayuu leeyahay qiilkan. In la idhaha damaanadaaday ku jiraan, isna uu dhaa waan aqbalay, xadiida kumay soo aroorin. Waay fa idaa damina, marka uu arrinkaa damaanad qaaday inuu damaanadiisa galay uu aqbalo, jaasa waxaa bannaan tasaruf inuu ku tasarufo fi jamiici almakhruusi, midhihii la qiyaasay oo dhan, beycan iib ahaan ugu tasarufo, wakayro waxaan iib ahayna ugu tasarufo. Waayo waa mulkigiisii, xaqii fuqaraduna kuma tacalluqo. Xaqii fuqaradu dayn isaga lagu leeya dumadiisa saaran buu noqday. Walow iddacaa hadduu sheegto kii beerta lahaa halaaka almakhruus, midhihii loo qiyaasay qadarkooda qiyaas lagu soo saaray inay halaagsameen, bisabab inay ku halaagsameen khafiyin qarsoon, ka sariqatin sida waa in la xaday oo kale, aw daahirin ama sabab muuqatay ku halaagsameen, saasuu sheegtay. Sababtaa daahirkoo curifa la og yahay, sida way gubteen buu yihi, inuu dabkaasi dhacayna waa la ogi, laakiin dee inay midhi ku halaagsameen unbaa la garanayn. Sudiqa waa la rumaysan, biyamiinihi baa lagu rumaysan doonaa, dhaar uu ku dhaarto waxa weeyaan arrintu sidaa uu sheegayo inay tahay, oo midhihii loo qiyaasay sababta uu sheegayo inay ku halaagsameen. Waayo Marka masalada wuxuu leey, wuxuu yihi war midhihii adii qiyaasteen way halaagsameen. Maxay ku halaagsameen baa la yihi, sabab qarsoon buu sheegay, sida in la xaday oo kale, ama wuxuu sheegay sabab daahiro oo muuqata oo inay dhacday baa la og yahay, oo inuu daad beera jiiday waa la ogyahay, ama inay beere gubteen waa la ogyahay, laakiin waxaan la ogeyn cumuumka arrinkaa oo inay beerahaas wada gubteen, beertii inay wada gubatay, midhihii inay wada gubteen baan la ogeyn, ama dabku inuu caam ahaa waa la ogay, laakiin midhihii inay ku wada gubteen baan la ogeyn. Arrinka noocaasa ayaa laga shakisan yahi. Dhaaro ayuun baa la odhanayaa. Sheegashadaad sheegatay midhihii laguu qiyaasay sekadooda aanad bixin inay baabi'een, inay halaagsameen, ku dhaara baa la odhanaya. Waayo dhinaciisaa xoog badan, waxaa dhaarta dhinaciisa loo maray dhinaciisaa xoog badan, oo mar haddii waxa weeyaan uu sabab sheegay, sababtu hadday dee qarsoon tahay, dee sababtaa qarsoon bayine iyo caddayn uma keeni karo, oo cid dee og baan jirin. Hadday muuqatana dee sida daahirka ahi oo la og yahay inay sababtaasi dhacdayna, sida daahirka waa cumuum hada sabab, sababtaasi caam ahayd, hadday daad tahay iyo hadday dab tahay iyo waxaasoo dhan. Waa yahay inuu dhaartaa halkan xukunkeedu waa maxay? Waa mustaxab sida asaxa ah. Fain lam yucraf, haddaan la ogeyn aldaahiru sababta daahirkaa, tuuliba waxaa laga dalbi doonaa bibayinatin caddayn cala saxiixi, oo inay sababtaasi muuqatay uu le way ku halaagsameen inay jirto caddayn u keen baa la odhan. Oo tusaale ahaan wuxuu yidhi way gubatay beerta ama daad baa qaaday, de waa sabab muuqata, lamana oga, looma oga arrinka noocaas, caddayn u keen baa la odhan. Waayo arrinta noocaasa inuu caddayn u keeno way sahlanta. Dadkii dee beertii ha geeyo iyadoo daadku qaaday oo aanu geedba ku ol, ama ayax ku degay oo midhaad sheegaysaayo xataa laamihii iyo diirkii dhirta uu ka cunay, ama iyadoo gubatay oo dambasawdadii ha u geeyey, caddayn buu u keeni karaa. Haanigu wuxuu leeyahay mee bayino lama weydiinayo mar hadduu sabab daahira sheegay, waayo dee waa amiin weeyi. Uma yusadaqu, deeta waa la rumaysanayaa, biyamiini baa lagu rumaysanayaa dhaartiisa, fi lhalaaki bihi, inay midhihii ku halaagsameen sababtaas. Waxaa la leeyahay caddaynta u keen waa sababta daahirka, caddayntii ayuu keenay, intaasi ma ku filan tahay? Maadee arrin labaad baa hadhay, sababtii daahirka inay dhacday ayuunbuu caddayn u keenay, laakiin midhihii inay ku halaagsameen waa masale kale. Waxaa la leeyahay sababtii inay dhacday ogaani, laakiin midhihii inay ku halaagsameen oo intaanay sababtani dhicin aanad ka guran ku dhaaraa la odhanaya. Waayo walow iddacaa hadduu sheegto xayfa alkhaarisi, kii qiyaasay inuu dulmiyey, ogaan ziyaadiye dheeraad uu ugu daray, aw khalatahu, ama inuu khaldamay buu sheegtay, wuxuu uhi tiradii baa ka khaldantay, bimaa yabcudu inuu ku khaldamay waxay fog tahay, wax fog, bimacnaa inuu dhacaa ay fog tahay, lam yuqbal, sheegashadiisa la aqbali maayo. Haddaanu waxa weeyaan caddayn u keenin lama aqbalayo. Waayo dee ninkan xaakim buu ka dhigaya baynu nidhi, qofku hadduu markaa sheegto xaakimkii inuu dulmiye wax xukumay, sheegashadiisaasoo qura laga aqbali maayo. Tanuu leeya wuu khaldamayna, wax in lagu khaldamaa ay baciid tahay oo wax dhaca inta badan aanay ahayn ayuu dee sheeganaya, sababtan loo aqbalayn waa ta. Aw bimuxtamalin aw khalatahu buu sheegtay inuu qaldamay, bimuxtamalin buu ku sheegtay wax suurtooba, qubila waa la aqbali doonaa fil asaxi, oo waxa weeyaan wax khalad dhici kara ayuu sheegtay oo inta badan dhici kara, waa la aqbalaya markaa qowlkiisa oo dee intaa waa laga jaraya weeyaan macnuhu. Haddii waxa weeyaan khilaafkaasina waa haddii midhihii la qiyaasay ay meesha ka baxeen, lakiin hadday nool yihiin dee dhib male, dib un baa loo tirinaya oo loo kayl iyo miisitaan loogu samaynaya, kaa dambaana lagu camal falaya. Baabu zakaati naqd wuxuu u baab yahay sakadii dahabka iyo fidada iyo lacagaha. Marka naqdi waa lacagtii, lacagtu marbay dahab iyo fida ahayd oo.
Oo markay dahab tahayna waxaa la odhan jiray dinaar, markay fido tahayna dirham. Waxaa taa markii dambe looga guuray waxyaabahan macdinka ah iyo naxaasta iyo in lacag laga dhigay, waana ta ay fuqahadu magaca fuluus ku itlaaqaan. Fuluus waa wax markaa lacag ahaan loo aaminay oo in lagu kala bedeshaa curfi ay noqotay, oo naxaas iyo macdin iyo waxaa ka samaysan, laakiin aan dahab iyo fida aan ahayn. Taa waa laga guurayo. Waxaa looga guuray waxa weeyaan in waraaqa la isticmaalo oo iyaga wax lagu kala bedesho, la aamino curfi ahaan. Waxaanay ku bilaabantay markii hore in la dhaha rasiid dahaba bay leeyihin waraaqahani, oo lacagta xaqiiqiga ahi waa dahabka meel heblaayo yaalla, Suwaysara iyo New Zealand iyo meelaha yaalla, gaaladu halka ay ku haystaan. Tanna waa jeeggii oo kala un, doolarkaagii bangigu yaallaa, jeegad qofka u qorayso ayay waraaqahani ka dhigan yihin. Markii dambena rasiid dahaba ama fidaa bay waraaqahani leeyihiin oy ku tiirsan yihiin, meesha way ka baxay. War waraaqahan laftooda baa lacaga baa la yidhi aamina, aaminaad la aaminay ayuun bay lacag ku noqdeen, sooma? Waraaqo badan baa warqadan dollarka ka fiican oo ka qiimo badan, iyo warqadan riyaalka iyo dirhamka iyo shilinka iyo maxay lacag ku noqotay? Aaminaad. Guri dhan ood leedahay ayaa waraaqa lagu tirinaya, kuwaa kudaafadaya loo kalaa saad leedahay qiimo fiican baan ku helay. Marka maxaa lacag la yidhaahdaa? Maa yakunu thamana lilashyaa, waxa ashyaada lagu qiimeeyo oo marka la isweydiiyo la yidhaahdo gurigaasi waa imisa, waa intaas baa la odhanaya, sooma? Waa intaasoo kun oo doolar, waa intaasoo kun oo, waa intaasoo kun oo riyaal, gaarigaasi waa imisa. Marka wixii dadku curfi ahaan arrintaasi khilaafkeedu wuxuu soo socday, wuxuu isugu biyo shubtay wixii dowladi ay samaysay ay meel marinayso, curfiguna uu ku dareero in ashyaada lagu kala bedesho thaman laga dhigo, ashyaada qiimahooda wax lagu ogaado ayuunbaa lacag noqday. Waraaqaha haddii la iska daabacanaya ha noqday waay. Marka waraaqahan lacagtaahi dahabkii iyo fidadii waxay kala mid yihiin naqdinimada iyo thamannimada, waxaa lagu kala iibsaday inay yihiin oo la aamino. Walihaada xukunkoodii bay yeesheen, hadday noqoto xagga zakada iyo hadday noqoto xagga ribada labadaba. Arrin halkaasay fadhiisatay ugu dambeyn. Wuxuu ihi markaa dahab iyo fido inay saka ku waajibtaa waa bilijmaac. Qur-aankana waa lagu sheegay, waladiina yaknizuuna adahaba walfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili illahi fabashirhum bicadaabin aliim. Axaadiid fara badanina way ku soo aroortay. Intay ku saka gooyaan buu markaa ku bilaabay, wuxu uhi nisaabulfidati, fidadu intay ku saka goysaa miataa dirhamin, 200 oo dirham. Wadahabi wa nisaabu dahabi, dahab intuu ku saka gooyana 20 mithqaalan ay dinaaran, mithqaal iyo dinaar waa isku mid, 20 dinaar. Biwasni Makkata, miisaanka Maka marka lagu miisaamo, waayo rasuulku wuxu uhi almikyaalu mikyaalu Madiina walwasnu wasnu Makka. Abu Daawuud iyo Nasaa-iya baa wariyey biisnaadin saxiix. Marka adilana way leedahay mas'aladaasi. Mas'alada ku saabsan fidadu khilaaf ma leh, sida Ibnu Qudaama uu yihi. Xadiidu Anasna daliil buu yahy, wa fi riqati rubcu lcushr, fain lam yakun ilaa 90 wa 100 falaysa fiiha sadaqatu ilaa yashaa rabuha. Haddii qofku wuxuu haystaa 190 ay tahay dirham, bimacnaa aanay 200 gaadhin, seke laguma laha. Qofku isagu inuu iska bixinayo dee sadaqad ahaan uula baxayo mooyaane. Bukhaari baa wariyey. Waxaa kaloo dala xadiidu Abi Saciid fi Bukhaari wa Muslim, laysa fima duna khamsi awaaqin sadaqa, shan wiqyadood oo fidaa wixii ka yar zake laguma leh. Shanta wiqyadoodna waa miataad dirham marka daraahim loo rogo. Dahabka isaga xadiid baa kuso arortay, xadiidu Cali baa ka mida, walaysa calayka shayun xataa yakuna laka 20 dinaara waxaala calayha alxawlu fa fiiha nisfu dinaar. Abu Daawuud baa wariyey, laakiin alraajixu waa waqfuhu calaa Caliyin, sida aimat alxadiid alxufaad waxa weeyaan ay sheegeen. Xadiid kaloo markaa marfuuca oo u markhaati furaysaana way jirtaa. Nacam.
Wa zakaatuhumaa buu ihi, zakada ka baxaysa dahabka iyo fidadu markay nisaab noqdaan rubcu cushrin weeye, 10 meelood marka loo qaybiyo meel rubceed. Wa fi riqati rubcu lcushri buuhi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Waa fidada markay nisaab noqoto rubculcushri baa lagu leeyahay. Bukhaari baa wariyo, alriqa waa alfida, aldahab walfida labadaba riqa waa la yidhahna waa la yidhi. Walaa shaya buu yihi, shayna waajib mid waajibay maaha fi lmaqshuushi ka isku jirka ah, xataa yabluga ilaa uu gaadho khaalisu intiisa saafiga nisaaban, sida goys u gaadho. Shaygan wuxuu isugu jiraa waa makhluuq, waa isku jir, dahab iyo fida isku jirta weeye. Inta dahabkiina waa inay nisaab noqoto, inta fidadiina waa inay nisaab noqoto. Ama fido iyo naxaas buu isugu jiraa, ama dahab iyo xadiid. Inta dahabkii waa inay noqoto khaaliska ahi nisaab waa inay noqoto, oo inta kale lagu dari maayo ile wax saka ay ku waajibta maahe. Walow ikhtalata, haddii uu isku darsamo inaaun weel, weelkaasoo minhumaa labadooda ka samaysan, oo jahila la garan waayo akharuhumaa, jaahil laga noqdo akharuhumaa labada kooda badan, labadu waa dahabkiiyo fidadii. Zukiya waa la sakayn alakharu ka u badan dahaban dahaba aw fidatana aw muyiza, ama waa la dhalaalin oo waa la kala sooci. Tusaalahaan waxaa la og yahay weelkaasi dahab iyo fido labadaasu ka samaysan yihi ama shaygaasi way isku jiraan. Waxaa la og yahay inuu mid 600 yahay oo garaam tusaale ahaan, midna inuu 400 yahay, laakiin waxaan la garanayn ma dahabkaa 600 oo fidada 400 mise dahabka 400 oo fidada 600. Laba midkoodun baa ku yaala si aad xaqiiqadaba u gaadho in la shiilo oo la dhalaaliyo oo inta dahabkan halkaa loo saaro, inta fidadan halkaa loo saaro, deetana la miisaamo. Taasi waa warcad sooma. Iyo in sida axwadka ah is-ilaalinta isdhowristu ay ku jirto in la maro oo mid walba tirada badan lagaga saka bixiyo. Dahabkiina tusaale aynu sheegnay 600 lagaga saka bixiyo, fidadana 600 lagaga saka bixiyo, koy labadooda mid unbaa ah. Lakin de haddaana dhalaalinood kala saarahayn, ila kii 600 ah ee badnaa garan mayside, si kaloo dumadaadu ay ku bari noqon karta ayaan jirin. Sida quray ku bari noqon kartaa waa mid walba tirada badan inaad kaga saka bixiso. Haddii kalena aad doonaysa inaad xaqiiqada gaadhana sida aynu sheegnay yeel, haddii kale saasunbay dumadaadu beri ay ku noqon kartaa. Waayo haddii la idhaha ka warrama mae 600 oo dahabun baan ka saka bixinayaa, kan kale 400 dahabkaa qaalisana dahabkan 600 ka soo qaadaya, ma soconaysa taas. Hadday fidadu 600 tahay dee dahabku sake fido ma gudi karo. Cagsiguna waa sidaas oo kale, oo fidadu sake dahab ma gudi karto. Waaya wayuzakaa waa la sakaynayaa almuxaramu ka xaaraanta ah min xuliyin ee ah wax laysku qurxiyo oo la xidhiyo wakayrihi, sida weelkii oo kale, hayrihi kal awaani oo kale, sida weelkii oo kale. Lalmubaaxu ka laysku qurxiyo ee mubaaxaa saka kumay waajibin fi ladhari, qowlka adharkaa marka lagu socdo. Marka wixii la isticmaalayey ee la xidhanayey saacad dahaba ama fidaa, sidaasoo kale waxa weeyaan dhegihii iyo silisyadii iyo wixii lamidka ahaa, waxaa la eegayaa isticmaalkaasi ma xalaalba mise waa xaaraan. Hadduu isticmaalku xaaraan yahay, dee isticmaalka awgii baa sekada looga daayay bay leeyihin. Marka waa rukso in sekadii laga daayay. Asalaan waxaan waa dahab iyo fido sekaa ku waajibtay sooma. Kan la isticmaalaya maxaa sekadii looga daayey? Waa loo rukseeyey qofka, waa laga khafiifiyey. Marka hadduu xaaraan yahay dee xaaraan rukso laguma gaadho. Warukhasu laa tunaatu bilmacaasi. Markaa sakaa lagu yeelanaya. Tusaale ahaan nin baa wuxuu samaystay Dhego dahaba, silis dahaba, shuuliyo dahaba, saacad dahaba oo u xidho, waa xaaraan soo maha? Haba isticmaalaya, mar hadduu isticmaalka xaaraan yahay inuu sakeeyabaa waajib ku ah. Ama gabadh baa waxay samaysatay weel dahaba bay samaysatay. Weelka dahabkii rag iyo dumarka labadaba xaaraan buu ka yahay, in la sakeeye ayaa waajiba mar hadduu isticmaalkiisu xaaraan uu yahay. Haddii uu isticmaalku xalaal yahay oo inta aynu sheegnayba ninku wuu haystaa, laakiin xidhasho ahaan uma isticmaalo, wuu kireeyaa, dadkay u bannaan tahay buu ka kireeya, dumarka aroosyada tegayuu ka kireeya, shuuliyaal iyo silsilado dahab iyo dhege iyo saacad dahab iyo buu ka kireeya. Dumarka xalaal ba sooma? Mar hadday xalaal tahay dee in laga kireeyaana way bannaantay, wax sakaa laguma laha. Wuxuu markaa shabaha alcawaamil min alibil walbaqar, geelii iyo lodii shaqaynaysa, waxaa mar hadduu wax la isticmaalo yahay ayuu shabahaa, iyagana looga sii qiyaas qaatay dharka iyo waxyaabaha la midka ah. Halkaas ayay markaa ay mariyeen. Waayahay, masalada markaa waa masale khilaaf badani uu ku jiro, masalada ku saabsan hal fi lxuliyi zakaatu, waxaa la xidho sake miyaa lagu leeyahay? Hadduu xaaraan yahay isticmaalkiisu haa bay yidhahdeen, madhabku waa sidaa. Haddii isticmaalkiisu uu mubaax yahayna waxba laguma laha. Khilaafkaasina ilaa waqtigii saxaabadu soo taxnaa, saxaabo badan waxaa laga wariyey in markaa sake lagu leeyahay. Cumar baa ka mida, lakin sanadkiisu waa munqaic aharka. Cabdillahi bni Cumar baa ka mida bisanad daciif. Ibnu Mascuud iyo Caaisha bisanadin saxiixin baa lagaga wariyey in sake lagu leeyahay. Wakadalika kathiir min ataabiciin. Waxaana markaa ay daliishadeen cumuum aladila, adilada dahabkii fidada ka hadlaysa cumuumkeeda, wa fi riqi rubcu lcushri iyo waladiina yaknizuuna dahab walfidata walaa yunfiquuna fi sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim, iyo axaadiida saxiixinka ku jirta aayaddaa fasiraysa, taasay daliishadeen. Oo ka mid ma min saaxibi dahabin walaa fidatin laa yu'addi zakataha ila ida kana ywm alqiyaamati sufixat lahu safaa'ixa min naar. Saxaabo kale waxaa ka ansaxay mar hadduu yahay mucaddun lilisticmaal, mid loo diyaarsaday in la isticmaalo, isticmaal mubaax, inaan sako lagu lahay. Ibn Cumar baa kamida, Jaabir baa kamida, Caaisha kamida, Asmaa kamida. Waana qowlu Malik washaafici wa Axmed, jumhuur culamaana halkaasay mareen. Waxaanay daliishadeen xadiidka Jaabira Daara Qutni wariye, laysa fi lxuliyi zakaatun, wax sakaa laguma lahaa dahabka iyo fidada xidhashada loogu talagalay. Isticmaalka mubaax oo dhan baa soo gelaya, aan laba kiraynayaba ama kayd ahaan ba ha loo haysto. Waayahay, sanadkiisa Abu Xamza ayaa ku jira Maymuun, wahuwa matruuk. Sanad kalena wuu leeyahay Ibrahim ibnu Ayub baa ku jiro daciif, wasawaabu maca dalika waqfuhu calaa Jaabir, isagoo daciif haddana hadalkii Jaabir inuu yahay baa raajix. Anas bnu Malik radia allahu canhu waxaa ka ansaxay Anas ibnu Zanjaweyhi fi kitaab alamwaal uu ku wariyey Albayhaqi inay sekadiisu tahay ana zakaatahu caariyatuhu, saka kaloo ka baxaysaa ma jirta buuo lagu leeyahy, waa ammaaneysiga, amaaneynta dadka la amaaneysiinayo. Calaa kuli xaal, mas'aladan madhabka laftiisa aad saad arkaysa dee khilaaf ku jiraa. Khilaaf ladharku wuxuu leeyahay azaka tajibu fi lmubaaxi ayda, kiisa xalaasha kiisa xaaraanta, mar hadduu waxaan dahabi ama fido iyo zaka ku waajibaysa. Sakada naqdiguna tunaatu bijawhari, cayntiisa iyo laftiisay ku xidhantay. Waxaanu dahab ma yahaa, sakaa ku waajibta. Daliil saxiixa oo sariixa oo cad oo sakada ka ridayaana ma jiro. Axaadiida markaa saxiixa ee caamka ah iyo kuwa khaasiiba waxay tilmaamayaan markaa in sake lagu leeyahay ayay tilmaamayaan. Fa min almuxarami buu yihi kiisa xaaraanta waxaa ka mid ah alinaau, weelkii, rag iyo dumarkaba weelka dahabka iyo weelka fidadii xaaraan buu ka yahay. Marka hadday samaystaan sakaa ku waajibaysa. Iyo wasiwaaru iyo shuuligii iyo walkhalkhaalu, shuuligii lugta lagu xidhanayay, lilubsi rajuli, xaalo loo samaystay ama loo yeeshay ninka xidhashadiisa.
Dee ninku inuu xidhaa xaaraan bay ka tahy. Alkhunthana waa karajul, dahab ha noqdo ama fida ha noqdo, mar hadday xaaraan ka tahy inuu iska ka bixiyaa waajib bay tahy. Falow ittakhada hadduu samaysto siwaaran, shuuli buu samaystay bilaa qasdin, isagoo waxaba aan niyeysan asal ahaanba, waxba ma niyeysan, aw biqasdi ijaaratihi, ama inuu kireeyaabuu uga qastiyey, liman mid uu ka kireeyo lahu isticmaalu, isticmaalkiisu u banaanyaysa dumarkii oo kale, falaa zakaata, wax zakaahi fiihi kuma waajibin fi lasaxi. De waa isticmaal mubaaxa weeye isticmaalka noocaasi ahi. Nacam. Wakada saas oo kale low inkasara hadduu jabo alxuliyu, kasrigaa soo gaadhsiisan inaan la isticmaali karin ilaa la hagaajiyo oo la laxaamado iyadoon dib loo dhalaalin, oo qasada u qasdiyo islaaxahu, waa fargalkii baa jabay, waa saaqyadii ama dhegii baa jabay, siliskii baa jabay, wuxuu markaa u haystaa inuu hagaajiyo oo uu laxaamado, wax sakaa laguma laha xataa hadduu sanado badan haysto, mar hadduu qasdigiisu yahay inuu laxaamado. Wayaxrumu waxaa xaaraanka cala rajuli ninka xuliyu dahabi, dahabkii isqurxintiisa iyo xidhashadiisu xaaraan bay ka tahy. Oo uxila dahab walxaruur liinaathi ummati waxurima calaa dukuuriha buuri nebigu alayh salatu wasalaam, sida Tirmidi wariye min xadiidi Abi Muusa Alashcari. Ila alanfa, sankii dahabkaha mooyaane, oo haddii sanka laga jaro ninka oo ay suurtoodo san dahaba markaa inuu samaysto, sankaa dahabku u bannaan yahi. Waxaana u daliila xadiidu Carfaja ibni Ascad. Carfaja ibni Ascad yowma alkilaab baa laga jaray sanka, markaa wuxuu samaystay san fida ah, deetana uu ku qurmay. Fidadu way maaraysataa. Nebigu calayh salaatu salaam wuxuu amray an yattakhida anfan min dahab, waayo dahabku isaga jawharkiisa nadiifa, markaa ma daxalaysto, qurun iyo isbedel markaa samayn maayo. San dahaba inuu samaysto nebigu amray. Tirmidi baa markaa wariyey. Walanmulata, iyo xubintii farta mooyaane, iyo wasina iligii mooyaane. Labadan waxaa looga qiyaas qaadanaya haddii farta xubinteeda lagaa jaro in la egoo dahabaad gashan karta, iligii haddii uu jabo ama la rido ilig dahabaad gashan karta. Markaa sankii baa looga qiyaas qaadanaya. Waayo nacam, lal isbaca, fartii oo dhan maya, far dhan xubintii waa la ogolaya, lakin far dhan oo dahab ka samaysan lama ogola. Oo xubin markaa intii kale xubnihii kale hadday joogaan, xubintaa quri haddii dahab la gashado way shaqaynaysaa, laakiin far dhan oo dabiya dacal wada dahabi ma shaqaynayso, waxay u qabanaysaa ma jirto qofka inuu ziine ahaan iyo qurux ahaan markaa u samaystay oo nin dahab isku qurxinaya uu yahay ayuunbuu xaasilku noqonaya. Saa ogeed ma banaana buuri. Wayaxrumu waxaa xaaraana sinulkhaatami, fargalka fidada ka samaysan faskiisa dahabkaabaa xaaraana cala saxiix. Ninku wuxuu samaystay fargal fida, waa loo ogolyi, laakiin hadduu dhaha faskiisaa yaree dhalaalaya ee dushaa kaga samaysan ayaan dahab ka dhigaya, lama ogola bilijmaac. Waayo waxa weeyaan waxaan ujeeda cala saxiixi bilijmac ma ahe, fargal fidaa inuu xidhan karo ayaa bilijmaaci ah. Waayo licumuumi adilati taxriim, adilada ka xaaraantimeynaysa ragga dahabka ayaa caama oo adilo guuda oo faskaasi uu hoos imanayo, daliil ka soo reebayana lama hayo. Muqaabilu saxiix wuxuu leeyahy maya, faskaa yar fargalka fidada dahab uu ka dhigi karaa. Waxaa looga qiyaas qaadanaya bay yidhaahdeen cala dabati sagiirati fi lawaani, soo laguma, inkastoo kaa laftiisu aanu muctamad ahayn, soo laguma kabi karo weelka dilaaca ragcad yar oo dahaba, iyo xariirtiina waata lagu samayn karo, waxa weeyaan aarad maradii waxaa lagu samayn karaa aarad xariira, markaa tan oo looga qiyaas qaadanaya bay yidhahdeen. Wayaxilu lahu waxilu waxa xalaal ah lahu ninkii min alfidati, fida xaggeed waxa xalaal uga alkhaatamu fargalkii. Isaga waa la isku waafaqsan yahay fargal fida ninku inuu xidhan karo, bal nabiga calayh isalaatu wasalaam ayaa xidhay, waaba sunna ay yidhahdeen fargal in la xidho. Bukhaari Muslim baa wariyay min xadiidi Cabdillahi bni Cumar. Waxaana sunno ah in uu faska xagga hoose mariyo, xaggan hoose, Kafka xigta. Nabiga calayh isalaatu wasalaam sidaa sameeyey, sida Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen. Marka ma hal fargal baa u bannaan oo fida ah mise uu ka badin karaa? Waa maxalu khilaaf masaladaas fi lmadhab. Halkuu ku xidhanayaa? Meeshu doono, midig iyo bidix, saacadduna waa la mid. Bal waxaa fi saxiixi Muslim ku sugan inuu nabigu alay slat slam gacanta bidix uu ku xidhay. Marka gacanta bidixna waa lagu xidhan karaa mukha oo ma aha wax khaldan, midigna waa lagu xidhan karaa. Muxararku masaladan wuxuu ka cabiray wayajuusu takhatumu bilfidati lirijaali. Cibaaradiisana waxaa ka muuqata in hal fargalun aan loo ogolayn ee ka badan xataa in loo ogol yahay. Wuxuu yihi waxilyatu aalaati alxarbi ka sayf, wayaxilu waxaa xalaalo ah lahu ninkii xilyatu aalaati alxarbi, dagaalka qalabkiisa waxa lagu qurxiyo, ka sayfi oo kale weeye, sida seeftii warumxi warankii iyo walmantiqati iyo baradhidii, waa suunkaa weyne dhexda lagu xidho weeye. Kuwaana waa loo ogol yahay buuri. Oo kuwa maxaa loogu ogol yahay? Lima fi dalika min irhaabi alkufaar, baqagelin baa arrinta noocaasi ku jira, gaalada markaa lagu baqagelinayo. Laa maa laa yalbasu, waxaanu isagu xidhanahayni uma banaana. Ka sarj, sida xilyatu sarj, waxaa lagu qurxiyey kooraha faraska iyo walijaami iyo xakamaha faraska fil asaxi, kaasi ma banaana. Ta hore waxaa u daliilay xadiidu Anas, Tirmidi iyo Nasaa-iya baa wariyey, fi saxiixi Tirmidi ayaanu ku sheegay alcalaamatu Alalbani raxmat ullahi caleyh. Kaana naclu sayfi rasuuli illaahi min fida, rasuulka Ilaahay seeftiisa halkaa la qabsadaa fiday ahayd buuri. Wa qabiicatu sayfihi fida wamaa bayna dalika xilaqu fida. Qabiicaduna waa galka la geliyo madaxiisa, harag isagoo ka samaysan baa dushaa lagaga soo qabtay fido afka hore. Wa kadalika labadaa inta udhaxaysa halkaa la qabanayo ilaa afka hore waxaa iyadana baraarugo fido ka samaysan ayaa lagu qurxiyey seefta rasuulka ka laalaaday, macanaa galkeeda de. Marka xadiidkaasi waa xadiid saxiix. Wixii marka aanu isagu xidhan ahayn sida koorihii faraska iyo xakamihiisii iyo wax kastoo daabadda loo nisbaynayo, gaadhiga laftiisii iyo gilaadadiisii iyo kuushiisii, waxaasoo dhani ma banaana, sida weelka baanay u banaanayn, waayo waxaas de wax isagu xidhay oo loo nisbaynayo waxaasi ma aha. Walaysa lilmar'ati, gabadha uma banaano taxliyatu aalaati alxarb, in ay dahab iyo fido iyo ay ku qurxiso qalabka dagaalka, oo iyadu reero dagaal maaha, dumar reero dagaal maaha. Lakuna jihaadun laa qitaala fii buri nabigu alayh salatu salaam, jihaadaan dagaal lahayn baa laydiin sharciyey, waa xajka iyo cumrada. Ta kale waxaa ku jira bay leeyihin tashabuh birijaal, hadday seef qaadato seefteeda dahab iyo fidiya sidii ragga ay ku sharaxdo, dee raggiibay isu ekaysiisay. Wajhun fi lmadhab Shaashi uu leeyahay wuxuu yihi maye way xidhan kartaa, ila iyada lafteeda dagaalka way ka qeyb geli kartaa, haddii hubkii marka ay dagaal u qaadato waa qurxin kartaa. Raaficina sidaas ayaa laftiisu uu xaq u sheegay, wahuwa alxaqu in sha Allah bui waaya. Waxaana qowlkan ama wejigan Shaashi uu ku binaysan yahay tashabuhu nnisaai birijaali wa tashabuhu rijaali binnisa, inay dumarkii ragga isu ekaysiiyaan ama raggii ay dumarka isu ekaysiiyaan, horta ma xaaraan baa mise waa makruuh? Raafici wuxuu leeyahay Shaashi iyo masaladana ay ku bineeyeenoo farac ay ka tahay inaanu tashabuh xaaraan ahayn ee uu yahay uun makruuh. Lakiin Annawawi raximah llahu tacala wuxu uhi wamaa qaalaahu daciifun, waxa ay ku hadleen waa daciif, wasawaabu ana tashabuha xaraam. Sida saxdiina waxa weeye inay dumarku ragga isu ekaysiyaan ama raggu ay dumarka isu ekaysiyaan inay xaaraan tahay, waaba wax la isku nacdale, bal waa kabiiro inuu xaaraan noqdo iska daa, waaba kabiiro, dembiyada waaweyn buu ka mid yahay oo lacana Lacana allahu almutashabihiina min alrijaali binnisa walmutashabihaati min annisaai birijaal. Walaha gabadhii waxaa u banaan lubsu anwaaci xuliyi dahabi walfida, dahab iyo fido kiisa laysku qurxiyo noocyadiisao dhan inay xidhato ayaa u banaan. Wakadaa saasoo kale maa nusija bihima, wixii labadooda markaa lagu sameeyey xidhashadiisaa u banaan fi lasax licumuumi aladila, oo nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi uxila dahab walxariiru liinaathi ummatii. Markaa si kastoo ay u xidhataba waa u banaayay, waa inaanu israaf u gaadhin. Wala asaxu buu yidhi. Wa taxriimu lmubaalagati, waa xeel dheeraansho inuu xaaraan yahay ay ku xeel dheeraanto fi sarafi, israaf ay ku xeel dheeraato. Saraf waa mujaawazat lxad, inay xadka ay ka saarto. Israafku markuu nafaqada galna tabdiir baa la dhahdaa. Wadalika ka khalkhaalin, waa sida inay xidhato shuuliya lugeed wasnu miisaankiisu miataa diinaarin uu yahay, shuuligii lugaha oo aada u culus oo aada u miisaan badan, 200 oo diinaar la miisaana ayay xidhatay. Wuxuu lehay arrinta noocaasi waa mubaalaga fi lisraaf weeye, waayo waxa loo xalaaliyay wixii ay isku qurxinayso, waxaa xadka ka baxsanna foolxumaabuu isu rogayaaba. Hadduu xadka ka baxo meel walba ay iska sudho oo wax badan ay xidhato oo qaali ah, foolxuma ayuu isu rogayaa. Haanigu wuxuu leeyahy maya, waar nebigu calayhi salatu salaam dahabka isagoon kala reebreebin dumarka ummadayda waa loo xalaaleeyey buu yidhi. Markaa siday u samaysan karto oo ay kumanaan kun oo garaam oo dahaba ay u samaysan karta u yeelan karto ayay u xidhan kartaa, saas ayuu leeyahay. Waayahay, israafka wuxuu ku qayday mubaalaqo, taxriimu lmubaalagati fi sarf. Israaf qura maaye, inay ku xeel dheeraato israafkii. Arrintaa muxararka ayuu ku raacay, lakiin sharxeynka asharxu lkabiir iyo asharxu sagiir israaf unbay sheegeene mubaalaqo. Kadalika rawda kumay qaydin oo mutlaqu saraf israafun ha lagu xeel dheeraado miya lagu xeel dheera, waxaas wax kastoo israaf loo ictibaarinayo ayaa xaaraana bay yidhaahdeen. Asubki wuxu uhi wahuwa alawlaa, waxaana ayadaya qowl musanif uhi wakada israafuhu fi aalati alxarbi, oo mubaalaqa kumuu qaydin israafka. Waaya, wakada saas oo kale waxa oo la xukuma israafuhu ninka inuu ku israafo fi aalati alxarbi, ay fi xilyati aalati alxarb, wuxuu ku sharaxayay qalabka dagaalka, fayaxrum isaguna waa xaaraan, waayo khuyalaa zaa'ida oo dheeraada baa ku jira. Wa jawaasu taxliyati lmusxafi wala asaxu jawaasu taxliyati lmusxafi, musxafka in lagu sharaxo waa inay bannaan tahay bifidatin, fida in lagu sharaxo lagu qurxiyo, rag iyo dumarka way u bannaan tahay buu leeyahay, ikraaman lahu, waxa la maamuus la maamuusayo iyo qadarin iyo weyneyn baa sidaas loo samaynaya. Muqaabilku wuxuu leeyahay ilaa halkaa hore ku cadfantahay walaa saxu baa qadarane, maya, sida aan weelka loogu qurxin karin ayaan loogu qurxin karin musxafka. Wakada saas oo kale jawaas waxaa u banaan taxliyat lmusxaf ayaa lilmarati gabadhii u banaan bidahabin, dahab inay ku qurxiso musxafkii waa u banaan. Wakada saas oo kale yajuusu lilmarati ruuxii dumarka waxaa u banaan taxliyat lmusxafi bidahabin, kitaabkii qur-aankaha inay dahab ku qurxiso ayaa u banaan, say u xidhan karto. Haaniguna wuxuu leeyahay rag iyo dumarkuba dahab way ku qurxin karaan. Haalidkuna waa almancu mutlaqan, rag iyo dumar iyadoo la kala qaadin, dahab iyo fidana iyadoo la kala qaadin, musxafka waxaa laguma qurxin kara buu leeyahay. Waayo xadiid baa kusoo arooray, in badan oo saxaabada ka mida arrintaa aad ba u inkireen. Kitaabu almusxaf libni abi Daawuud ayaad aahaartaa ka eegi doonta. Culimada qaarkoodna kutub alcaqaa'id baabay ku sheegeen, sida Ibnu Bata oo kale fi libaana. Abu Darda iyo Abu Dhar iyo Ubay ibnu Kacab iyo Abu Hurayra waxaa ka soo arooray alwaciid shadiid fi taxliyati lmasaaxif, goodi adag oo ay ka yidhaahdeen in masaaxifta markaa la qurxiyo dahab iyo fidiyo waxyaabaha laga laalaadiyo ama lagu naqshadeeyo. Ibn Mubaarak baa ku wariyey fi kitaabi zuhd, wakadalika Abu Cubayd fi fadaa'il lqur'an, iyo Saciid ibnu Mansuur fi tafsiirihi min sunanihi. Kitaab sunan buu leeyahay, qayb tafsiira waa markaa ku jirta. Xadiidka ay ishaarayaan.
Oo qowlka saddexaad ee madhab shaaficiya ku jira waa almancu mutlaqan, sooma? Waa inaan la ogolayn dahab iyo fidlo toona in lagu qurxiyo, rag iyo dumar toona aan loo ogolayn. Muxuu leeyahy? Liana alkhabara warada bidami dalik. Xadiid baa arrintaa dhaleecaynteeda kuso aror. Xadiidkaasi waa kee? Waa xadiidu Abi Darda: ida xallaytu masaaxifakum wazakraftu masaajidakum faddamaara calaykum. Xukmu rafci buu leeyahy. Saxiixadaad ka eegi doontaa 1351 xadiidka nambarkiisu uu yahay. Markaad masaaxiftiina dahab iyo fidiya waxyaabaa ku qurxisaan, masaajidiina aad dhalaalisaan oo midabo kala duwan, waaba sidan ba masaajidada hadda u badan yihiin, aad ka dhigtaan, halaag baa dushiina ahaaday iyo dumitaan. Marka xadiidkay sheegayan waa kaas. Wa shartu zakaati naqdi buu yidhi, naqdiga zakadiisa waxaa shardi u ah alxawlu, isagoo nisaaba inuu sanad u dhammaado. Arrinta xawlka iyo daliilkeedana horeynu soo maray. Annaqduna waa dahabkiiyo fidadii iyo wixii la ilxaaqiye la haleeshiiyey ee meeshooda galay, sida lacagaha hadda la isticmaalo. Walaa zakaata, wax zakaahi waajibatu mid waajibtay maaha fii saa'iri ljawaahiri, dhagaxantii kale qaaliga ahayd, ka lului, sida luliga oo kale. Waayo asalku waxa weeye inaan xoolaha saka ku waajibin ilaa daliil saka ku waajibinaya la helo. Dahabkiiyo fidada markaa daliil baa loo hayaa, lacaguhuna meeshoodii bay galeen oo shaqadoodii bay hayaan oo qiimahoodii oo kale ayay yeesheen, bal iyagaaba dahabkiiyo fidadii lagu iibsanayaaba. Laakiin macaadinta iyo dhagaxaanta kale ee qaaliga ah wax saka oo ku waajibtay ma jirto, waayo daliil baan loo hayn. Cabdillahi bni Cumarna waxaa ka ansaxay, see Bayhaqi ku wariyay sunantiisa, inuu yihi: laa zakata fi lcambar. Cambarku waa aada buu qaali u yahay oo dee nibirigaa laga helaa, isagoo aada u qaaliya wax sakaa laguma laha buuri. Baabu zakaati almacdini walrikaasi watijaarati. Kani wuxuu u baab yahay zakada dahabkiiyo fidada laga qoto halkii Ilaahay ku abuuray, iyo rikaaska oo ah dahabkiiyo fidada la aasay ee halkii lagu aasay ee gaal ku aasay muslimiintu ay kala soo baxaan, iyo watijaarati, ganacsiga sekadiisa. Marka xoolaha dhulka ku qarsooni waa laba nooc: makhluuqatun fiiha, mid Ilaahay uu ku abuuro, halkii Ilahay ku abuuray fadhida, taa magaceeda maxaa la ihahdaa? Almacdin, kasri daal. Iyo madfuunatun fiiha, mid aan halkaa Ilaahay ku abuurin laakiin bani aadam uu ku aasay oo u geliyey, taa maxaa la idhaahdaa? Alrikaazu baa la dhahdaa, liannahu rukiza bilard, dhulkaa lagu qotomiyey oo bimacnaa lagu aasay. Qarsoonida uu qarsoon yahay oo magacaa loogu bixiyey, aw tasmacu lahum rikza, ama aasida la aasay. Tijaaraduna waa taqliibu lmaali wa tasriifuhu lialabi ribx, waa xoolihii in la rogrogo iyadoo macaash la raadinayo. Markaa saddexdanba sakaa ku waajibtay buu leeyahy. Dahab iyo fido qof uu kala soo baxay halkii Ilaahay uu ku abuuray, dariiqada uu ku mulkiyey baa taas, iyo rikaaska iyo amwaalu tijaara. Man istakhraja, qofka la soo baxa buu ihi, dahaban dahab aw fidatan ama fido, min macdinin, halkii Ilaahay uu ku abuuray buu kala soo baxay. Macdin maxaa loo hi? Waa licuduunihi ay iqaamatihi, oo cadana bilmakaani baa la dhahay, aqaama fiihi. Jannaatu cadnin waa janno markaa nagaanshi ee iqaama. Halkii Ilaahay ku abuuray dahabkii oo yaal, fidadii ayuu kala soo baxay. Lazima waxaa ku waajibaya rubcu cushrihi, intaa uu la soo baxay 10 meelood marka loo qaybiyo meel rubuceed ayaa ku waajibaysa. Maxaa u daliila arrinta noocaasa? Waxaa u daliila cumuumu ladila alatii tuujibu zakata fi dahabi walfida, adilada caamkaa ee dahabka iyo fidadaba saka ku waajibinaysa. Markuu yihi istakhraja dahaban aw fidatan, wuxuu meesha ka saarayaa wixii dahab iyo fidatoon aan ahayn, dhagaxanta kaliya, ashyaada kale ee qaaliga ah, iyaga wax sakaa laguma laha. Marka maxaa rubuc cushri looga qaaday? Leanna waa zakaatu dahabin wa fida, sakada dahabka iyo fidada laga bixiyaana rubculcushri bay ahayd. Wa fii qowlin, qowl shaaficiye oo laga xoog badanya, waxaa ku sugan alkhumusu, shan meelood oo meel baa laga bixinaya wixii dahab iyo fida dhulka laga qoto, halkii Ilaahay ku abuuray lagala soo baxo.
Qowlkan wuxuu leey waxaa looga qiyaas qaadanayaa rikaaska. Soo nebigu muu odhan wa fi rikaasi alkhumus, dahabkiiyo fidadii la aasay cidda heshay la soo baxdaa shan meeloodoo meel ha bixiso. Dee kanna sidiisii buu aasan yahay oo ciladaasaa kulmisa. Labaduba waa dahab iyo fido, labadubana dhulkay ku aasnaayeen. Mid Ilaahay baa ku aasoo ku abuuray, midna bani aadam baa ku aasay. Marka waa la iskaga qiyaas qaadanaya buu ley qowlkan. Wa fii qowli, qowl saddexaadna waxaa ku sugan in xasala haddii lagu helo bitacabin, hawl iyo dhib, fa rubcu cushrihi baa ku waajibaya, 10 meelood marka loo qaybiyo meel rubceed. Wa ilaa haddii bilaa hawl iyo bilaa tacab la helana oo qodistiisa aan kadeed iyo dhib lagala kulmin iyo kharash, fa khumusuhu shan meelood oo meel ayaa ku waajibaya. Wuu yaro qoday unoo meesha u yaro faaqfaaqay unoo dahab baaba ciidan hoosteeda iska yaalaba, ama dee dhulka dushiisaabuu ka urursadayba dahab iska yaalyaal, waxaa lagu yeelanayaa buu leeyahay khumus. Haddii tacab iyo dhibaatiyo kadeed uu kusoo saarayna rubcu cushrihi baa lagu yeelanaya, waayo wax dhulka laga faa'iidaystay oo laga helay. Marka wuxuu la mid noqonayaa mucasharaadkii oo raashinkii iyo midhihii buu la mid noqonaya, oo sidii loo kala qaadayey wixii bilaa hawl ku baxay cushri loogu yeelanayay, waa nacam, wixii waxa weeyaan hawl ku baxayna nisfu cushri loogu yeelanayay ayaa kana loo kala qaadaya buu leeyahy. Wayushtaratu waxaa la shardiyaa dahabka ee fidada la qotay, waxaa loo shardiyaa annisaabu baa loo shardiyaa inuu intii dahab iyo fida ay ku saka goyn jireen uu gaadhay. Lalxawlu sanad inuu usoo wareego looma shardiyo cala almadhabi fiihima, yani fi nisaabi walxawli. Oo in nisaab loo shardiyaa khilaaf baa ku jira fi xikaayati lmadhab, sana waa sidii raajix ahayd. In markaa xawl aan loo shardinna khilaaf baa ku jira fi xikaayati lmadhab, sidana waa sidii muctamadka ahayd wey. Waaye in nisaab loo shardiyo dahabkiiyo fidada halkuu Ilaahay ku abuuray lagala soo baxay la qotay, waxaa u daliila adilada caamka ee aynu akrinay ee dahabkiiyo fidadu inta ay ku sako gooyaan sheegaysa. Inaan markaa la shardin waxaa loo yaqaano xawl iyo sanadna waxaa u daliila xoolaha sakadu ay ku waajibto maxaa loogu shardiyay inuu sanad u dhamaado? Waa litakaamuli namaa, si kabacooda iyo ziyaadooda u dhamaystiranta soo maa. Dahabka iyo fidada halkii Ilaahay ku abuuray laga qotay lagala soo baxayna waa namaaun binafsihi wey, waa xoolo hal mar iyaguba soo siyaaday. Waa sida dee midhihii iyo raashinkii iyo waxyaabihii nooca ahaa oo maal markaa hal mar qofka usoo kordhay ahaa, xawl looma shardiyahayn. Kana waa sidaasoo kale weeye. Wuxuu yidhi wayudamu waa loo geynayaa bacduhu barhki ilaa bacdin barhka kale, waa la isku daraya. Oo dahab buu maanta qotay, berrina mid kalu qotay, bishanuu mid qotay, bisha dambu mid qotay, waa la isugu daraya. Hadduu nisaab isla gaadho hadda sekadii keen baa laleeyahy, sanad lagula sugi maaye, dahab dhan baad hal mar macaashtoo kusoo gala. Laakiin maxaa u shardiya? In tataabaca alcamalu, waa hadday shaqadu xidhiidho iyo qodistu, markaasaa laysku daraya. Sidii midhaha markaa la ysugu darayey ayaa la ysugu daraya. Walaa yushtaradu baqaau lawali calaa milkihi, kii hore inuu weli milkigiisa ku jiro shardi maaha, laakiin fi takmiili nisaab waa laysku darayaa. Walaa yushtaratu lama shardiyo si la ysugu daro itisaalu nayl, helistu inay xidhiidho cala aljadiidi. Hadduu bil maalin walba uu qoday, maalintii sanadka u horeysay ayuu helay 10 diinaar, wax 10 diinaaroo dahaba u dhigay. Maalintii sanadka u dambeysayna 10 diinaar buu helay. Helistiisay u kala fogtay soo ma arkaysa? Helistu inay xidhiidhsan tahay oo shardi maaha, lakiin maxaa shardiga? Inay shaqadu socotay uun, waxel iyo waxwaax, taas ayaa shardiga. Sida khaalibka ah dee qof dhulkaa qodaya maalin walba dahab ka heli maayo. Haddii helistu inay xidhiidhsanaato la shardiyo, dee waxay noqonaysaa inaan sakaba aan laga helin oo meesha masaakiinta ay ku qadaan waaye. Wa idaa qutica, haddii la jaro alcamalu shaqadii bicudrin cudurdaar awgii dumma, waa laysku dari doonaa wixii camalkii hore lagu helay iyo wixii camalkan dambe ee Fatradii waktigu udhexeeye lagu helay oo la isku dari. Waxaa la eegaya soo shardigu muu ahayn si la ysugu daro qofku wuxuu helay xagga dhamaystirka nisaabka inuu camalku xidho, soo shardi ma ahayn. Camalkii ma xidhiidhin, maxaa xukun ka dhalanaya? Tafsiil baa ku jira wayaan macnaheedu kala qaadis. Cudurdaar awgii hadduu camalkiiyo shaqadu ay u kala go'day waa la ysugu dari, waayo qof hawshaa ka jeestay oo iska daayey dee lagu tirin maayo mar haddii cudurdaar awgii u hagaajiyey. Sida qalabkiibuu hagaajisanayey, wuxuu meesha uu ku qodayey, shaqaalihii meesha u qodayey baa shaqadii joojiyey oo mudaharaaday ama iskaba tegeyba, wuu xanuunsaday isagoo meesha qodanaya. Safarkuna waa la mid cala alasax, wuu safro, xaj buu tegey ama cumruu tegey ama caafimaad buu tusaale ahaan u safray, waa cudurdaar. Lama odhanayo la ysugu dari maayo, kala go-a shaqadu isku darkii diidi maayo, meesha ka saari maayo, liannahu camalkii inuu xidhiidhsan yahay bay ka dhigan tahay, liannahu caakifun cala alcamali mata irtafaca alcudru. Cudurdaarkaasi markuu meesha ka baxo wuxuu diyaar u fadhiyaa inuu shaqadii halkii ka sii wado. Wailaa haddii cudurdaar aw la-aantii, waidaa qutica alcamalu bilaa cudrin bay ka dhigan tahay, wain qutica bigayri cudrin falaa ay falaa damma, la ysugu dari maayo. Oo waxbuu qoday bishan, waxbuu helay inaan nisaab gaadhayn buu helay, seegoys aan gaadhayn, camalkiibuu iska joojiyey cudurdaar la-aan, kaanama inuu shaqadaba faraa ka qaaday. Haddana mar dambuu dib u bilaabay, in kaluu helay, la ysugu dari maayo. Labada qaybood, gaar ahaan qeybta hore qaybta dambe loo geyn maayo, oo la odhan maayo qaybtii hore ee bishii hore uu helay sekagoys may ahayn, laakiin tanuu bisha dambe helay ugu dara oo tii horena sekaha lagu yeesho, tan dambena sekaha lagu yeesho, la odhan maayo. Wa ilaa haddii camalkii cudurdaar la-aan la jaro, falaa yudamu alawalu, kii camalka joojintiisa ka hor uu helay loo geyn maayo, lagu dari maayo ila athaani, joojinta dabadeed ka uu helay lagu dari maayo. Oo tusaale ahaan wuxuu helay 50 dirham wax u dhigma fidaa, shaqadiibu cudurdaar la-aan iska joojiyey, mar dambuu dib u bilaabayoo 150 buu helay. 50kaasi fida ha ahaadaan, macdinna ha ahaadaan, nisaab miyay yihin? Marka iyaga la joogo miyay nisaab yihin? Nisaab maaha. Mar haddaan nisaab ahayn, macdinnimadii way ka baxeenoo fido uu iska leeyahay bay noqdeen iyagu. Bishii dambuu helay 150, lama odhanayo 50kii hore 150kan ku dar oo 50kii horena seke ka bixi, la odhan maayo. Waayo 50ka hore markay macdinnimo ka baxeen, fido uu iska leeyahay oo milkigiisa ku jirta ay noqdeen, dee xawl baa loo rabaa sooma ila ka macdinkee dhulka laga soo qotay markaa ayuun baan sanad loo tirinahayn. Laakiin hadday macdinnimadii ka baxeen oo ay milkigiisa sidaa ku galeen 50kaasi, sanad in loo tiriyaa la rabaa sooma. Sababta aanay saka ugu waajibayn waa taas, ee ka hore ka dambe aan loogu darayn. Ka hore macdinnimadii buu ka baxaya marka aanu nisaab gaadhsiisnayn. Dabeetana muxuu noqonayaa dahab ama fido qofkani uu iska leeyahy, sanad dee markaa waa inuu dhammaado, ila dahab iyo fido sanad baa loo tirin jiray, kan macdinkaa un baa loo tirin jirin. Macdinimadiina kaasi wuu ka baxay, oo hadduu nisaab noqon lahaa macdin buu noqon lahaa, saka laga bixin lahaa. Markan la helay nisaab maaha, macdinnimadii saasuu kaga baxay, dahab ama fido qofkan uu iska leeyahy buu noqday, xawl waa in loo tiriyo, xawlo uma dhammaan. Sababta aan ka hore ka dambe loogu darahayn xagga dhamaystirka nisaabku waa taas. Tusaale kale aan bixiyo, wuxuu helay dahab, wuxuu qotay dahab, wuxuu helay dahab gaadhaya 10 diinaar. Miyaa seke lagu leeyahay? Maya. Maxaan seke loogu lahay? Dee nisaab maaha. Dahab 20 diinaar buu ku seke gooyaa, 85 garaam. Intan uu helayna way ka yartay, seke laguma leh. Wuu iska haystaa 10kii diinaar. Weli ma macdin baa, ma dahab la qotay axkaamtiiba yeelanayaan, mise dahab uu iska leeyahay axkaamtiiba yeelanayaan? Dahab uu iska leeyahay axkaamtiiba yeelanayaan. Camalkii baa kala go-ay cudurdaar la-aan, haddana camalkiiba dib u bilaabay, Wuxuu helay 10 diinaar oo kale wax u dhigma. 10kii diinaare hore 10ka dambe ma loogu darayaa? 10ka hore seka ma ka baxaysa? 10ka dambe waynu iman doonaaye. Waa maya. Maxaanay uga baxahayn? 10ka hore macdinimadii way ka baxeen, xawle inuu dhamaada baa la rabaa, xawlo umu dhamaan. Soo war cad maa. Wayudamu waa lagu daraya athani ka labaad ila alawali, ay fi takmiili nisaab, xagga dhamaystirka nisaabka. Oo 10kii hore oo dahaba isagoo haysta, 10 diinaar oo dahaba oo macdinimadii ka baxay buu haystaa, oo iyagu xawl dee inay tirsadaan laga rabo. 10 danbuu helay. 10kaa dambe marka nisaab la eegayo lama odhanayo waa tobanoo nisaab may gaadhin, 10ka horea loogu daraya xagga nisaabnimada. Laakiin 10kii hore seka ma ka baxaysaa? Maya, 10ka dambe bay ka baxaysaa. Waxaa soo 20 dahab kumuus ka goyn jirin, haa, 10 maxaa ku hagaagi lahaa? Intaasaa ku hagaagi lahaa, intaasubaa 10kii laga bixinaya. 10kii hore iyaga seke laguma leh. Waayo 10ka dambe ama tusaale hore aynu bixinay 150ka dirhame dambe, iyagu waa macdin, iyagu waa macdin, oo macdinnimadii iyagu kamay bixin. Wixii markaa uu dahab iyo fido hore u haystay waa loogu daraya fi takmiili nisaab. De waxay ka dhigan tahay adoo dahab soo iibsaday aan nisaab gaadhsiisnayn, mid hore nisaabka dhamaystirayna waad haysatay, miyaad kala xisaabinaysaa labada? May, xagga nisaabka waa la isku dhamaystiraya, laakiin xagga bixinta sekada mid walba markuu xawlkiisu dhamaada baa laga bixinaya. Kan dambe maxaa xawl loogu eegi waaye? De waa macdin, macdinna xawl looma eegaba. Wuxuu uhi waydamu thani, ka labaad waa lagu daraya ilal awali ka hore. Oo tusaale ahaan 50 dirham ayuu helay, nisaab maaha, seke laguma leh. Intaa dabadeed buu helay 150. 150 kan 50kii hore ee uu haystay xagga nisaabka marka laga eego waa loogu darayaa, 200 bay isla noqonaysaa. Laakiin xagga seke bixinta 50ka hore seke laga bixin maayo, waayo xawl umu dhammaan. 150ka dambe ayuunbaa seke laga bixinaya, waayo iyaga xawl looma shardiyo, waa macdin. Kamaa yadumuhu, siduu ugu darayo ilaa maa malaka, wixii uu mulkiyey bigayri lmacdini, macdan qodasho waxaana inuu ku mulkiyey fi ikmaali nisaab. Oo waxaad qodatay tusaale ahaan 10 diinaar, wax 10 diinaar u dhigma oo dahaba ayaad qodatay, dhulka ka qodatay, 10na hore aad u haysatay, aada iibsatay ama aad dhaxashay. Xagga dhamaystirka nisaabka waa la isugu kaa darayaa, laakiin xagga seka bixinta 10 waliba goonihooda u seka baxayaan. 10kaa dambe xawl, 10ka hore aad hore u haysatay xawl bay tirsanayaan, 10ka dambena xawl tirsan maayaan. Masaladu maxay ku binaysan tahay? Ka dambe waa macdin oo looma shardiyo xawlaan ilxawl, walihaada baa ka hore xagga nisaabka lagu buuxinaya. Soo war cad maaha. Ka horana ee nisaabka aan ahayni macdinimadiibuu ka baxayo, waa inuu xawl tirsado. Sababtaan ka dambe loogu darayn waa taas. Khulaasadu waa intaas. Wa fi rikaasi alkhumus, wallahu aclam, sala allahu cala nabiyina Maxamed.